Halkaad warkan kala socotaan waa telefishinka Somali Cable. Wararka kale kusoo dhacaya warqabadka telefishinkana waxaa ka mid ah.
Munaasabadani sida heerka sare ay usoo agaasimeen maamulka degmada Dhobley ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa lagu taageerayay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen kumanaan ruux ayaa waxaa goobta fagaaraha ay munaasabadu ka dhacaysay dadka kula hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan, taliyaha saldhigga degmada Dhobley Haybe Axmed Cabdulaahi, gudoomiyihii hore ee degmada Qayax Maxamed Cabdulaahi iyo weliba Jenaraal Maxamed Qaalib. Waxaana ay mas-uuliyiintaasi ku dheeraadeen taageerada buuxda ee dadka reer Dhobley ee u hayaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba maamulka Jubbaland.
Waxaan ku taageeraynaa xafladdan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo laga taageeraya meel. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha reer Dhobley ee reer Jubbaland ee reer Jubbalandnimadu kasalka tahay ee taageersan dowlad goboleedka Jubbaland ee isugu yimid barxaddan. Dhammaan waan u mahad celinaynaa. Dhammaan waxaan ka rabnaa dadka deegaanka degmada Dhobley inay noqdaan muxafidiin taageero madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland una shaqeeyo Jubbaland. Waxaan caddayn doonaa oo gudbin doonaa ama saxaafadda uu ka daawan doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Taageerada uu ku leeyahay degmada Dhobley iyo dadka uu jooga iyo waxa uu kasbaday, taasaa insha Allah saxaafadda laga daawan doonaa ood muujin doontaa insha Allah.
Munaasabadeennan waxay maanta u ciwaangaraysan tahay taageerihii madaxweyneheenna, madaxweynaha oo ahaa madaxweynihii hore, isagoo markii hore la doortay mar labaadna la doortay. Caleemasaarka madaxweynaha ayaan taageersannahay 100%. Waxaanan meesha u taagannahay caleemasaarkii madaxweynaha.
Run ahaantii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aanan weli hore u soo marin dowlad goboleedka Jubbaland. Sida aad ogsoon tihiin, 4 sano ama 5 sano wixii ka horreeyey deegaankan kama jirin wax maamul goboleed ah, ma ayan ka jirin dowlad cadaalad ah oo dalka iyo dadka anfacdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaad mooddaa in 90% lagu guulaystay hadafkii laga lahaa dowladda Jubbaland. Mahadda Ilaah bay u sugnaatay. Waxaan mahadcelin gaar ah halkan aan ooga celinaynaa urur goboleedka IGAD ee run ahaantii door weyn ka cayaaray baadigoobka nabadeed ee dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada Jubbaland uu ka mid yahay.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa xilkaa weyne uu madaxweynuhu qaaday ee ummadda Jubbaland uu ka qaaday ee u qaaday inuu Ilaahay ku xiltiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii cadaalad ku maamulay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intuu hayo maamulka iyo intuu nool yahayba caafimaad qab inuu Ilaahay ku gaadhsiiyo. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaa inuu cibaadada Ilaahay idiin sameeyo.
Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Africa, telefishinka caalamiga Somali Cable, degmada Dhobley.